Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada wararkeena caawa kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfurtay ololaha tallaalka jadeecada iyo sidoo kale dabeesha. Mas-uuliyiinta hay-adaha dekedaha iyo haamaha shidaalka Somaliland ayaa waxa ay kulan la qaateen guddiga dhaqaalaha golaha wakiilada Somaliland. Mid kamid a beelaha dega Puntland oo magaalada Boosaaso maanta ku kulmay ayaa waxa ay taageereen doorashada qof iyo cod ee Puntland. Waxaa weli laga dhowr sugayaa natiijada doorashooyinka qaar kamida gobolada dalkaasi Mareykanka. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa caawa wararkeena ku daawan doontaan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa. Iminkana isagoo dhammaystiran. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfurtay ololaha tallaalka jadeecada iyo sidoo kale weliba dabeesha, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Sadi Cabdi Tahliil.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray ololaha tallaalka jadeecada iyo booliyada, kaasoo laga fulin doono guud ahaan Soomaaliya. Daafurka ololaha tallaalka jadeecada iyo booliyada oo laga bilaabay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay agaasimka caafimaadka maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Waaberi iyo wakiilo ka socday hay-adda caafimaadka adduunka. Agaasime ku-xigeenka caafimaadka maamulka gobolka Banaadir Geedi Maxamuud Raagi oo ugu horreyn daafurka ka hadlay ayaa ka warbixiyey tallaalkan iyo carruurta ka faa'iidaysan doonta.
Annagoo ugu og in haddii alla ku ciyaalka laga tallaalayo ay dhan yihiin 640,000, 46,000 oo carruura oo ka yar 6 bilood iyo 512,000 oo ka yar 5 sano. Intaasaa loogu talagalay tallaalka maanta integratedka oo isugu jira booliyada iyo jadeecada iyo kuwo kaleoo la socda oo la yidhaahdo deworming, vitamin A iyo albendazole kiniini la yidhahdo. Intaasaa la socota.
Gudoomiyaha degmada Waaberi Sugaal Cali Ayaanle ayaa ugu baaqay dadka ku dhaqan degmada Waaberi in carruurtooda ay ka tallaalaan jadeecada iyo booliyada.
Mudane wasiir, waan ku faraxsannahay kasoo qaybgalkaaga degmadana. Sidaasi la mida horay talaalo sidaan oo kaleeto waaweyn baa loogu dahfuray. Ree Waaberi dhammaantoodna waxay u diyaarsan yihiin inay soo dhoweeyaan, waana u abaabulan yihiin, waana u diyaarsan yihiin shaqaalihii iyo dhammaan tiimkii loo tababaray inay shaqada maanta bilaabaan ay qabtaan. Sharaf gooniya inoo tahay, gobolka Banaadirna sharaf bay u tahay in, ma garanaysaa, barnaamijkan laga daahfuro. Dadkeenan aan maamulka u nahay, aan annaga mas-uuliyaddooda hayno, in caafimaadkooda aan gaarsiino heer aan yacni kaamamka ugu tagno, guryaha ugu garaacno, isla markaana aan u geyno goob walba ay joogaan.
Wakiilo ka socday hay-adda caafimaadka adduunka oo goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in tallaalkan uu yahay mid qayb weyn ka qaadan doona caafimaadka carruurta Soomaaliyeed. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo sheegay in tallaalkan laga fulin doono guud ahaan Soomaaliya ay ka faa'iidaysan doonaan in ka badan 3 milyan oo carruura.
Waxaa la sheegayaa inay jiraan ilaa 300,000 oo carruur ah oo aan weligood wax tallaal a qaadanin inay dalkeena jiraan ayaa la sheegayaa. Waxaa sidoo kale jira ilaa 400,000 oo carruur ah oo la il daran nafaqa darro. Marka ay iskaashadaan nafaqa darrada iyo tallaal la-aanta, markay iskaashadaan, waxay keeni kartaa carruurteenna inay si fudud ugu dhintaan jadeecada. Ilaa usbuucii lasoo dhaafay waxaa lasoo tabiyey inay jireen ilaa 14,000 oo carruur ah oo ay saamaysay jadeeco ay ku dhacday. Waxaa kaloo sidoo kale lasoo wariyey inay jiraan ilaa afar carruur ah oo u naafoobay dabaysha ama cudurka bolio. Tallaalkan waxaa laga hirgelin doonaa dhammaan waddanka qaybihiisa kala duwan. Waa heer qaran, waddanka qaybihiisa kala duwan ayaa laga hirgelin doonaa. Tallaalkan muddada uu soconayo waxaa la gaarsiin doonaa in ka badan 3 milyan oo qof ayaa la gaarsiin doonaa oo ka faa'iidaysan doona oo carruur ah. Ololahaas wuxuu socon doonaa ilaa 5 maalmood ayuu socon doonaa. Haddaba waxaan ugu baaqaynaa waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay carruurtooda ugu faa'iideeyaan tallaalkan oo ay ka hortagaan inay carruurtooda u dhintaan ama u naafoobaan wax laga hortagi karo.
Sida Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta hay-adaha dekedaha iyo haamaha shidaalka Somaliland ayaa waxa ay maanta kulan la qaateen Guddiga dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Cali Qamaacir.
Guddi-hoosaadka dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda ee Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay maareeyaha hay'adda dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo sidoo kale maareeyaha amaha kaydka shidaalka ee Berbera Axmed Cabdilaahi Ibraahim. Kulankani oo gooni gooni aha, guddiguna ay kolba mas-uuliyiinta qaar qaabilayeen, waxay ka hadleen miisaaniyadda horyaalla Golaha Wakiilada ee 2023 iyo sidoo kale qeybta kaga aadan labadani hay-adood. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday, maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo sidoo kale maareeyaha amaha keydka shidaalka ee Berbera Axmed Cabdilaahi ayaa warbaahinta uga warbixiyey wuxuu kulankaasi daaranaa.
Maanta guddida dhaqaalaha ayaa noo yeedhay, warbixinteediina way dhegaysteen, wixii su'aal ay qabeenna waan uga jawaabnay, runtii waanay ku qanceen. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan guddoomiyaha iyo dhammaan xubnaha kaleba sida wanaagsan ee nidaamka leh ee ay su'aalaha noo weydiiyeen, warbixintana nooga dhegaysteen. Waxaanu ka wada hadalnay miisaaniyadda oo dhowaan la ansixin doono, qaybtayadii ayay wixii su'aalaha ay ka qabeenna weydiiyeen, annaguna jawaabihii waanu siinay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si fiicanna uu kusoo dhammaaday. Wasalaam.
Kulankii waxaan la kulanay maanta guddiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda. Runtii waxaan iska xogwaraysanay oo daraska maaliyadda, miisaaniyadda 2023-ka iyo miisaaniyaddeedii hore dhammaatay ayaan aad uga iska waraysanay. Halkaanu marayno, waxa dhaqaalana soo gelaya, waxaan noo habaysan nidaamka aan ku tala jirna insha Allah inaanu ka fulino haamaha. Marka runtii si fiican baan isku xogwaraysanay, aad iyo aad baan isku fahmnay, si fiican baa nagu dhammaatay. Uu jabay taas waxaa fursad keentay runta dhibaato badan baa laga soo baxay. Waxaa laga soo baxay COVID-19 baa laga soo baxay, maraakiibtii keliya ayaa muxuu ahaa sicirkoodii uu jabay, insurancekii baa jabay. Waddankii Somaliland baa hore loo socday, Berbera la arkay yaa timid. Hore markaa Somaliland gaadhay ayay ka mid tahay inaan ku guulaysanayna wanaagsan tahay. Amad baanu leenahay, waxaa yar jirta tii aan ku shubi jirnay jet fuelka, taasina jet fuel ma keenno, taasaa yar cadilano. Taasi waxay ku xidhi jirtay dekedda muxuu ahaa Berbera, airportka ku xidhi jirtay, tiina muxuu ahaa nooma shaqeysa iminka, inta kalena way shaqeeyaan, si fiican bay u shaqeeyaan. Waxaanu leenahay dad badan oo khubaro ah oo aad iyo aad ugu xeel dheer muxuu ahaa.
Mid ka mid a beelaha dega Puntland oo maanta kulan ku yeesha magaalada Boosaaso ayaa waxa ay taageereen doorashada qof iyo cod ee Puntland. Warkan waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray Maxamed Madani.
Kulankan ay isugu yimaadeen mid ka mid a beelaha dega Puntland oo ka qabsoomay magaalada Boosaaso ayaa si buuxda waxaa loogu taageeray nidaamka doorashooyinka qof iyo cod ee golayaasha deegaanka degmooyinka Puntland, kaasi oo la qorsheynayo in laga hirgeliyo degmooyinka harsan ee Puntland. Kulankan waxaa ka qayb galay cuqaal, waxgarad, nabadoono, dhalinyaro iyo Suldaan Cabdulqaadir Cali Daahir, waxaana goobjoog ahaa oo sidoo kale kulan ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, Mudane Qaasim Maxamed Yuusuf. Dadkii kala duwanaa ee ka qayb galay kulanka ayaa soo dhoweeyey islamarkaasina taageeray doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland, iyagoona madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ku bogaadiyey hirgelinta nidaamka dimuqraadiyiinta Puntland.
Waxaan nahay qabiil ballaaran oo Puntland oo dhan degan. Waxaan nahay qabiilka koowaad ee ugu baahida badan ee maanta isbeddel inuu dhaco oo qof walbaba xaqiisa uu helo. Sidaa daraaddeed waxaan caddaynaynaa inaan si buuxda u soo dhoweynayno shacabkayaga, odayaashayada, siyaasiyiintayada dhammaantayo in la taabageliyo qof iyo cod.
Waana soo dhowaynaynaa. Cidda hortaaganna ma wadaan talada Puntland, ee waxaa talada Puntland wada cidda soo dhoweynaysa doorasho qof iyo coda. Taasaanu diyaar u nahay, dhammaanna isku raacsanna.
Arrinkan qof iyo codka ah waxaana ku ciilbeelaynaa maanta codkeenna, waxaana taageeraynaa qof iyo codka, si buuxdaan u taageeraynaa. Madaxweynahana waxaan leenahay, madaxweynihii jiroo joog Allah kaa dhigo.
Nidaamkaas oo aanu danaynayno, dad badan oo saaxada ka maqnaa oo dowladda ka maqnaa ayaa maanta tani dan u tahay. Waxaannu leenahay dadka ka soo shaqeeyey in qof iyo cod loo guuro, hambaliyo, hambaliyo, oo u horreeyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaanu ku taageeraynaa nidaamka loo guuray, aad baan u soo dhawaynaynaa haddaanu ka nahay dhallinyaro.
Madaxweynuhu ha guulaysto iyo insha Allah Annaguna garabkiisaan taagannahay, qof iyo cod si fiican baan u soo dhoweynaynaa.
Gabagabadii, Suldaan Cabdulqaadir Cali Daahir iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland Qaasim Maxamed Yuusuf ayaa kulanka ka hadlay.
Beesha Wadalmuge Maxamed Talareer oo ah rebeel ballaaran oo runtii bari iyo Mudug iyo Nugaalba degta, waxay si buuxda u taageersan tahay nidaamkaas socda ee dimuqraadiyadda ah, ee horumarka ah, ee qof iyo codka ah. Waxaan rabaa madaxweynaha Puntland inaan ku dhiirigeliyo: madaxweyne, nidaamkan aad maanta samaysay ama aad hormuudka u tahay waa nidaam aanu in badan sugaynay oo ummadda reer Puntland ay sugaysay oo ummadda Soomaaliyeed ay sugaysay. Waa nidaam aan isleeyahay waxaa kaaga dayan doontaa Soomaaliya oo dhan.
Waxaa loo guuray meel naqa, waxaa laga guuray meesha abaarta. Marka waxa weeyaan dhaqankeenna baadiyaha ee suuban la rabo in xoolaha la raro oo meesha uu degan yahay meel ka fiican loo waxay sahan baa loo diraa. Waa la soo sahmiyey, sahankii waxaa lagu soo saaray laba saddex degmo. Saddexdii degmo doorashadii si fiican bay u dhacday, dadka shacabkaana si fiican bay u soo dhoweeyeen, guul baana laga gaaray. Sidaa awgeed waxaa la go'aansaday in la wada guuro oo waxa weeyaan loo guuro qof iyo cod oo doorasho xor oo xalaal ah. Beeshaan caawa meesha joogta waxay aad iyo aad maaragtay tabasho uga qabtaa inaanay matalaad ku lahayn golaha baarlamaanka Puntland. Golaha baarlamaanka Puntland matalaad la'aantiisana waxaynu cid ku eedeynayno maaha, waa waxayna aynu nafaheenna ku eedeynayno. Fursaddaasi fursad dhacday bay ahayd, waana dhaaftay. Maanta fursaddii labaad baa taagan. Maanta fursaddan waxaynu qabsan karraa innaga maxay tahay? Waxaynu qabsan karraa marka koowaad inaynu soo dhoweyno doorashooyinka qof iyo cod oo aynu doorashooyinka ka diiwaan galno, iska diiwaan gelino. Say isu diiwaan gelinaynaa deegaan walba oo aynu degannahay, ha ahaado gobolka Gardafuu, ha ahaado gobolka Bari, ha ahaado Nugaal ama ha ahaado Mudug, meelaha aynu ku badannahay kulligeen waxaa la rabaa meel walba in la isdiiwaan geliyo. Hadda waxaa jira xildhibaano golo deegaana macmala. Xildhibaanada golaha deegaanka oo jira waxaan rabnaa inaynan luusgarayn ama aynan dhumin wixii hore aynu haysanay. Example, Boosaaso waxaynu ku leenahay hal xildhibaan. Boosaasona dadka ugu badan baa degan oo reerka ah oo weliba isaga yimid deegaamada kaleeto ee gobolka Mudug iyo Bari labadaba. Hal xubin baynu ku leenahay. Halka xubin waxaan rabnaa inaynu xubinteenna difaacanno.
Maxamed Madane, Universal TV, Boosaaso.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaala oo dhowaan ku dagaalamay deegaano hoos yimaada degmada Cadalle, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cali Wehliye.
Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo qaar ka mida duubabka dhaqanka ayaa baaq nabadeed u diray labada beelood ee walaalaha ee ku dagaalamaya tuulooyinka hoostaga degmooyinka Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Odayaasha dhaqanka ee ka hadlay shirka jaraa'id ayaa ugu baaqay beelaha dagaalamaya in ay xabadda joojiyaan, islamarkaana ay colaadda ku beddelaan wadahadal.
Saacadihii ugu dambeeyey isteedka Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Cadale, gaar ahaan tuulada Cadow-uul iyo agagaarkeeda ama xayndaabkeeda, dagaalada sokeeye ee ka socdo ee dadka ilmo adeerta ah ee marna derisa marna walaal ah, waxaan baaqaas ugu jeedihaynaa shir maantay ay isugu yimaadeen bahweynta ama beesha Abgaal Cismaan oo duubabka iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta qaybaha hore kala duwan ay isugu yimaadeen.
Inta ku dhimataan leenahay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantana waxaan leenahay Allah caafiyo. Waxaana u soo jeedinaynaa ummaddaas walaalaha ah inaan wax damba dhicin oo qoriga ay dhulka dhigaan oo xabadda ay joojiyaan.
Dagaal waa ognahay, wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho, wax xiisaa looma qabo. Haddii xataa la xiisay lahay dagaal waa noo yaallaa, kaas luuxiisa aan ka baxno. Dagaal kaleantooda waa mamnuuc. Waxaan rabnaa marka dagaalkaas halba joogo hadda joogo wixii dhintay noola soo noqon maayaan, Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah u boogadhayo. Haddaba inuuma dhicin sida duubabkuba ay ku taliyeen, anna aan ku waafaqnana saas in loo fuliyaan rabnaa.
Garta inaan wiil dhimasho, wiil dhimanaya inuusan haddii Rabbi qadaraaho macna darruu dhimanaya inaysan sax ahayn. Sidaa darteed waxaan idin leenahay maanta baaqa la soo jeediyeyo wuxuu yidhi walaalkeeyow waxaan la roorahay ruuxaagaa ku jira inaad isku ruux tihiin gardha.
Dagaal wiilaa ku dhinta maana wiil kuma dhasho. Marka walaalahayna naga waaweyn waxaan leenahay dagaalka hala joojiyo, qoryaha hala dhigo, wixii dhaca waa dhiceen oo wax kale ayna dhicin aan leenahay. Wixii dhacan hadda laga xaajoonayaa, Ilaahayana meel fiican noo marsii doono.
Ugu dambeyntii, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Hirshabeelle ugu baaqay inay si deg deg ah loo kala dhex galo beelaha ku dagaalamaya tuulooyinka hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dadkaas ee walaalaha ah ee wax walba isu ah ee ay dhibaatadu kala gaartay. Sida akhyaarta hore u sheegtana, saakay waqti hore ayaan halkan isugu nimid si aan arrintaas u dardargelinno in dadka la dhashay dadkaas dhibaatadu kala gaartay ay qaataan waajibaadkooda kuna baxaan arrintii meeshaas ka dhacday, si maarata arrintaas loosoo afjaro idanka Ilaahay. Waxaan ma ku ballannay in si deg dega halkaas loo gaaro. Waxaan ugu baaqaynaa marka garabyada halkaas dhibku dhex yaalo walaalaha ah iyo maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka, ciidamada qalabka sida halkaas jooga, dhammaan bulshada halkaas joogta inay u wada istaagaan in arrintaas maaragtay dhibaatada ah ee dadka walaalka ah ee isku garab iyo gacalba tireen in arrintaas la joojiyo. Annaguna insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan aan imaanaynaa. Arrinta Cadale runtii waa arrin dhib badan, waa arrin soo noqnoqotay. Waxaa ka mid ah midda hadda ugu dambeyso, shalay ay ugu dambeysay dhibaatada weyn ka dhacday. Waxaa ka mid ah mid la xaliyey, waxaa ka sii horeysay mid aan la xalin oo taariikh oo aad weli taagan. Waxaasoo dhan waa arrin halkaas degaan maaragtay ka socda. Arrintaasna insha Allahu tacaala waa u istaagaynaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Hooyo Leyle Xuseen Cali oo sabaayad ku iibin jirtay isgoyska Soobe ayaa lugteeda midig waxa ay ku waysay qaraxyadii dhowaan ka dhacay halkaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayay Cabdicasiis Okey.
Leyle Xuseen Cali oo ka mid ah boqolaalka qof ee Soomaaliyeed ee waxyeelada kala duwan ay ka soo gaadhay qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho waxa ay ku waysay lugteeda midig. Shaqadeeda waxa ay ahayd mid magaalada ay ku iibiso islamarkaana ay ku wareejiso sabaayad oo ay gurigeeda ku soo dubto si ay ugu maarayso nolosha qoyskeeda. Waxay haysataa 10 carruur ah, 5 agoona iyo 5 aabbahood uu nool yahay. Leyle Xuseen Cali oo aan ku booqannay cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho iyada oo dhaawaca islamarkaana ka go'an lugta midig ayaa waxay nooga sheekaysay xaaladdeeda.
Waxay iga soo gaartay meesha Soobe, sarifka maraya, meesha lacagta kaashka lagu sarrifo. Meeshaasaan iska ganacsanayo, qof iska xamaali wax wareegsanaysaan iska ahay. Oo soo nabad kacdo, maasha Allah, lixda nabad nabad qabto, Ilaahay markiis muqaadirtaasaana ugu dhacday. Islaamka oo dhan hadda ku dhacda, kaliya iguma dhicin. Dareenkayga hadda qof ugu lixdeeda lixaad kala maqan yahay waa dareemi kartaa sooma. Oo xamaaliyo hooyo ayeeyo hooyo ilmaho saaxiibo ciyaalho ayeeyo koris. Hadda hooyaday baadiye ka timid baa ciyaalkii kor fadhida, way celcelinaysaa, kuwa waaweyn celcelisay rabaan, ayagiiaba laga soo araaranaa sooma, kuwii rarayna waaba iska fakanayaan sooma. 10 ciyaal ayay joogto, Ilaahay ay joogaan. 10kayga 5 waa agoon, shanna saygiisa waa wada joognaa dhalaan shuru caalamiin. Koley dad adiguna isu heshada oo isku biirsada oo noloshiisa isku tiirsadaan ahayn. Hadda hooyo booska hadda waa kana, hadda hooyo waaba naafo sooma. Hooyadayna waa iska hor gobol xoolo maysto, iyadaa lasoo qaaday badiyo dhexdeeda, hool carruurta bay kor taaganta, way xanuunsanta hadda. Iyadoo xanuunsan bay carruurta iska dhex jiifta, carruurtan bay isku waayeelinaysa, waa dareemi kartaa. Marka waxaa weeye wax walba waa Ilaahay qadartiisa, waa lagu sabrayaa. Haddaan dhintaba kolley waa sabri lahay sooma. Hadda alxamdulillah shukr caalamiin, qolkaan kusitaalkaana jira waa la daaweeyaa, alxamdulillah shukr caalamiin. Intii daawo sii dadaasha iyo intii soo booqato intaba qaday Ilaahay ajir iyo xasanaad badan ha siiyo.
Hooyo Leyla nolosha qoyskeeda waa cidlo ciirsi la'aan ah. Waxa ay degan yihiin 2 qol oo kira ah. Hooyadeed oo waayeel ah oo ka timid baadiyaha Shabeellada Hoose iyo 10 carruura oo ay dhashay ayaa ka sugaya in noloshooda ay maarayso. Waxay codsatay in la caawiyo.
Alxamdulillah shukr caalamiin, sabaayadaasaan ku biirsanaayo.
Jaamacadda waxaan ka deganahay degmada Hodan. Kireesta ah guri kiraa, jiingad kiraan iska deganahay, laba qolo iska xiriir iska kiree. Adduunka dhan baaba iska burimooda sooma. Kiradaysaa iska degano, caruurteeda waxay ku ceshtaa, alxamdulillah shub caalamiin. Wuxuu isaga iisoo keen labadaas uu iisoo helo iyo anigu waxaan xoogga isku biirsano ubaan wax ku wada qabsan jirnay. Aniga ummadda Soomaaliyeed waxay ii qaban karaan walaal Soomaaliyeed wey. Wixii la qaban karo waxba minaha wixii ummadda Soomaaliyeed iga soo qaado oo ii qaban karaan waa ku qanacsana. 5 83 45 24 lambarkaasaan leeyahay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif iyo Sheekh Abuukar Xasan Maalin ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in laga qayb qaato dhismaha masjidka Alhuda oo ku yaala degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa eegaya.
Dhismaha masjidkan Alhuda oo ku yaala degmada Daynile gobolkani Banaadir, gaaraan xaafadda Kordamac, ayaa ah masjid dhismihiisu iyo aas-aaskiisa ay yihiin mid bilow ah. Ayaa culimaadudiinka Soomaali si gaar Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif, Sheekh Abuukar Xasan Maaline, qaar ka mid ah waxgaradka deegaankaasi waxay ummadda muslimiinta si gaara bulshada Soomaaliyeed kaga codsadeen in laga qayb qaato dhismaha masjidkan oo ah mid baahidiisu xilligan ay taagan tahay. Cabdulaahi Maxamuud Cali oo shakhsiga gacanta ku haya dhismaha masjidkan ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyay masjidkan iyo waxyaabaha uu u baahan yahay.
Dadka dal iyo dibadba naga daawanaya waxaan leenahay masjidkaas waxa weeyaan Masjidulhudaa oo ujeedaan akoomadiisii. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa Ilaahay hadduu yidhaahdo wixiina soo gaara masjidkaas inaan gelinno oo aan ka xalaal miiranno, annaguna afkayga iyo calooshayada iyo waxa weeye aanan u oggolaan cid kalena aanan yacnii inta ka sarfinno masjidka aanna ku bixin. Waxa weeye wixiinu ballanqaadkaas idiin haystaan, annagana mas-uuliyaddaas Ilaahay hanala garab galo. Dadku wixii ay noo dhiibaan masjidkaabay u gelayaan, boorarkaabuu leeyahay, magaciisu waa kaas halkaa ka muuqda. Akoommadaas baan u samaynay. Dadka muxsiniinta ah oo adduunka naga daawanaya waxaan leenahay nagala qayb qaata sida culummadu u sheegeen. Taasi waa halkaas. Midda labaad, dhaqaalaha sida sheekhu u sheegay, injineerku wuxuu yahay $260,000 baa gelaysa. Iyaduna waa dhaqaalo aanan annagu diyaarina, laakiin aan bilowno, aan ugu talagalnay inta bilowno dadka muxsiniintaah inay waxa weeye qaybtooda ka qaataan oo naga soo gaaraan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Xariife, Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed, iyagoo bulshada muslimiinta si gaara ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in laga qayb qaato dhismaha masjidkan.
Marka beydkan Ilaahayo halkan laga bilaabaayo, waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay waxooda wax ka soo qaadaan oo mujtamaca dhan uu ka dhaxeeyo oo meeshaas ajir laga xusubsado. Adduunyadan wixii aan ugaga tagno oo maala wax annaga naloo nisbayhaayo ma noqonaayo. Waxaa la yidhaha maalul waarisaa la dhahaa. Qofka ku dhaxlaaya maalow iska leeyaha weeye. Maalintaad adigu dhimato, xoolihii aad ka dhimato adiga waa kaa guureen. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaamna waxau dhahay maaluka maa qadamtow dhahay wa maalu waarisika maa akharta. Maalkaaga saxda ah waxaad hormarsata waaye. Oo meeshaanoo kaleentood masjidkan iyo meelaha khayrka aad kula baxdo. Laakiin hadda munaasabadu waxaa weeye masjidkan Masjidulhudaa waaye loo magac baxshay. Maalkii aad kula baxdo ayaa maalkaaga saxda ah. Macnuhuna ma ahan inaa maaragtay adigu kaligaa masjidka dhista maahan. Haddaad shamiita u keento, haddaad dhagax u keento, haddaad bir u keento, haddaad maaragtay wax kastoo masjidkaas maaragtay wax looga qabaayo haddaad u keento, haba yaraadaan hase weynaadaane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adcaaf almudaacaf uu kaaga dhigaya.
Waa sida sheekhu inoo sheegay walaalayaal, halkan hadda aannu taagannahay waa degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Kordamac ayaan walaalayaal hadda aannu taagannahay. Waxaa halkan asaas hadda laga samayn masaajidka loogu magacdaray Masjidulhuda. Waxaannu doonaynaa walaalayaal oo aannu ugu baaqaynaa walaalahayna dhegaysanaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan masaajidkan xaafaddan Kordamac ku yaalla in ay soo taageeraan, gacan naxariis leh ay u fidiyaan, jeebabkooda, akoonnadooda iyo quluubtoodaba iyo gacmahoodaba ay u firaan.
Maxaa yeelay walaalayaal, faa'iidooyin fara badan oo kuwa adduunyo iyo kuwa aakhiraba isugu jira ayaannu ka helaynaa beydkan Ilaahay Masjidulhudaa haddaannu soo taageerno oo gacmaheenna iyo jeebabkeennaba aannu u furanno. Faa'iidada ugu weynannu ka helayno waa maxabbatullah, in Ilaahay nagu jeclaanayo subxaanahu wa tacaala haddaannu gacmaheenna furno oo guryaha Ilaahay iyo masaajidda Ilaahay aannu u furno.
Maxamed Cabdinaasir ayaan la Universal TV.
Halka aad warkaasi aad kala socotaana waa TV-ga Universal, wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Waxaa weli laga dhowr sugayaa natiijada doorashooyinka qaar ka mida gobolada dalkaasi Mareykanka. Wararkii ugu dambeeyey waxaa magaalada London nooga soo diray Cagta Xaaji.
Iyadoo ay Talaadadii lasoo dhaafay ee 8-dii bisha Novembar ay ku beegnayd markii la qabtay doorashadii kala barka doorashooyinka dhinaca Koongareeska dalka Maraykanka, ayaa waxaa weli dhiman laba gobol natiijadooda, iyadoo inta badan gobolada kale natiijadoodu ay soo baxday. Waxaa tartamayay waa asxaabta Dimuqraadiga iyo weliba Republicanka oo labada aqal ee aqalka wakiilada iyo aqalka Senadka intaba lagu tartamayay. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba doorashadaasi waxay ahayd mid aad la isugu dhowaa, walow saadaal ay jirta ah in aqalka wakiilada ee Koongareeska ay ku guulaysan karaan xisbiga Jamhuuriga amaba Republicanka, iyadoo iminka ay gacanta ku hayeen qolyaha Dimuqraadiga ee madaxweyne Joe Biden. Waxaa haddaba jirtay doorashada dhinaca Senadka in gobollo saddexa ay dhimanaayeen iyo weliba doorashada kale dhinaca wakiilada. Gobolladaasina waxay kala ahayeen gobolka Georgia, gobolka Nevada iyo gobolka Arizona. Natiijadii gobolka Arizona ayaa soo baxday markiiba, waxaana guulaystay ninka lagu magacaabo Mark Kelly oo isagu xisbiga Dimuqraadiga ah, taasi oo kor u qaaday rajada dhinaca Senadka inay mar kale ku guulaystaan xisbiga Dimuqraadiga ee iminka isagu aqlabiyadda buuxda ka haysta Koongareeska. Ninkaas Mark Kelly waxa ay tartameen nin dhallinyaro ahaa oo lagu magacaabo Blake Masters oo 36 jir ahaa, laakiin waxaaba yaraatee waayo aragnimo siyaasadeeda aan lahayn, laakiin uu taageersanaa marka la fiiriyo madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump, oo arkayey in wiilkaasi uu ka guulaysan karo ninkaas siyaasadda roogcadaaga ku ah ee iminka guulaystay ee Mark Kelly. Guusha Mark Kelly ayaa waxay tahay mid yididiilo iyo rajo fiican gelisay qolyaha Dimuqraadiga, oo maxaa yeelay haddii ay dhacda baa la yidhi Georgia gobolka lagu magacaabo iyo gobolka Nevada mid ka mid ah in ay ku guulaystaan qolyaha Dimuqraadigu, si toos ayay u guulaysanayaan, maxaa yeelay sharciyan madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ayaa isaguna cod dhiibanaya, taas oo marka noqonaysa haweeneyda lagu magacaabo Kamala Harris oo Dimuqraadiya oo dabcan xisbigeeda u codayn doonta, taasina ay keeni karto in dhinaca Senadka ay sii haystaan qolyaha Dimuqraadiga ee madaxweyne Joe Biden. Arrintan Georgia ayaa la filayaa inay mar dhow iyaduna ay timaado, walow la sheegay in labadan gobol mid ka mid ah ay dhici karto ilaa iyo bisha December in natiijadiisa markaasi la sugo. Isagoo khudbadeynaya ninka lagu magacaabo Mark Kelly oo isagu Dimuqraadiya oo gobolka Arizona, waxa uu sheegay: "Ujeedkayga anigoo Dimuqraadiya iyo qolyaha Republicanka iyo qolyaha kale iskooda ordayaba waxay ahayd in loo adeego dadka reer Arizona. Guusha maanta aan gaaray haddaan ahay Mark Kellyna waxay ka dhigan tahay inta aan joogo inaan u khidmayn doono dalkayga iyo weliba dadkayga iyo gaar ahaan gobolka Arizona." Ninkan guulaystee Dimuqraadiga ah ee dhinaca Arizona, Mark Kelly, ayaa afadiisa oo lagu magacaabo Gabby Giffords waxay ahayd haweeney hadda ka hor la isku dayey in la dilo laakiin ka badbaaday, oo ah sharci yaqaanad sii dhammaystirtay aqalka Senadka fadhiisadkiisa markii uu geeriyooday ninkii lagu magacaabi jiray John McCain, oo isagu ka tirsanaa xisbiga Republicanka, marna noqday inuu musharax ka ahaado xisbiga Republicanka ee madaxtinimada waddanka Maraykanka. Markaa daba la fiiriyo doorashadan iyada ah ayaa waxay u muuqataa in meelo badan oo muhiim ah ay lumiyeen qoryaha Republicanka, sida gobolka Pennsylvania oo kale oo ninka lagu magacaabo John Fetterman uu guulaystay Pennsylvania oo uu ka guulaystay ninkii isagu magaca lahaa, dhakhtarkana ahaa ee Dr Mehmet Oz. Haddaba madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa u muuqda meelo badan in looga guulaystay dadkii isagu uu jeclaa amaba uu taageersanaa. Taasi waxa ay keentay in mar labaad uu bilaabo xagxagashadiisii iyo hadaladii aan laga fiirsan jirin ee uu siyaasiyiinta ku oran jiray, ama ha noqdaan Republicanka ama ha noqdaan dhinaca Dimuqraadiga. Iminka waxay u muuqataa In uu jecel yahay inuu ka dhawaajiyo inuu doonayo inuu mar kale u tartamo madaxtinimada dalka Maraykanka, waa Donald J Trump, 2024-ka. Laakiin waxa uu arkaa caqabad dhowr nin oo ka tirsan Republicanka oo iminka guddoomiyayaal gobollo ah inay dhici karto xisbiga Republicanku inay u soo sharaxdaan inay matalaan Republicanka oo ay markaa tartanka madaxtinimada 2024 uga qayb galaan. Donald J Trump ragga uu xagxaganayo waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Ron DeSantis oo ah governorka gobolka Florida iyo governorka kale ee gobolka Virginia oo lagu magacaabo Glenn Youngkin. Labada nin ama labada guddoomiye ee Florida iyo Virginia waa rag cadcad oo loo malayn karo in xisbiga Republicanku uu u xusho inay tartanka doorashada 2024 ugu soo baxaan. Taas ayaa keentay inaanu jeclaysan ee hadallo qadafa uu ku yiraahdo raggaasi. Ninkan Ron DeSantis ee gobolka Florida waa 44 jir ka baxay jaamacadda Yale, waana nin waxbartay aadna u dhalin yar. Markaa daba la fiiriyo dhinaca kale ee governorka ama guddoomiyaha gobolka Virginia Glenn Youngkin ayaa Donald J Trump isagoo ka hadlayay oo xagxaganaya wuxuu yidhi: ninkan governorka ka ah Virginia magaciisu wuxuu u dhawaaqayaa sida magac Chinese oo kale. Maaha markii ugu horreysay ee Donald J Trump ragga uu u arko inay ka fiican yihiin xagga siyaasadda kana horreeyaan uu xagxagto. Ee doorashadii 2016 markii ololaheeda lagu jiray, waxa uu mar walba magac dhabi jiray rag iyagu ka siyaasad fiican ee siyaasaddana uga horreeyey oo weliba senataro ah ama guddoomiyayaal gobol. Waxaa ka mid ahaa Jeb Bush oo noqday guddoomiyaha gobolka Florida ee xisbiga Republicanka. Waxaa ka mid ahaa Ben Carson, waxaa ka mid ahaa Ted Cruz, waxaa ka mid ahaa Marco Rubio. Raggaasi oo dhammaantood Republican ahaa waa uu xagxagan jiray ama waa uu dhaleecayn jiray. Laakiin iminka xaaladdu sidii hore maaha. Dacwooyin ayaa jira ku furan xagga qaybta sharciga ee dalka Maraykanka iyo weliba Republicanka oo arkay waxtarkiisii iyo sida uu yahay intii uu xilka hayay. Waxay marka u muuqataa hadda raggan gobollada jooga ee Republicanku inay ka mustaqbal fiicnaadaan, laakiin waa arrin hadda aan loo joogin, balse la ogaan doono mustaqbalka dhow.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeenimo aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa nag intaa.